Bismillahi raxmaan iraxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Danan, kusoo dhawaada warkii oo kooban. Hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee kumeel gaarka ee dhowaan la magacaabay ayaa kulamo siyaasadeed adag waxa uu ka wadaa magaalada Baydhabo, xarun kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maamulka Puntland waxa ay soo saareen awaamiro culus. Magaalada Baydhabona waxaa ku qulqulaya musharaxiinta u haqaltaagaya xilka ugu sarreeya maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Saaxiib yaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu darkurana. Kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Caawan waxaa idiin akhrin doonaa anigoo Cabdulqaadir Sheekh Cabdulaahi Maxamed Ducaysane. Aynu ku bilaabanay hogaamiyaha kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo magaalada Baydhabo waxa uu ka wadaa kulamo siyaasadeed oo aada u adag. Waryaheena Cabdulqaadir Xasan Barrow ayaa qodobkan soo koobaya.
Hogaamiyaha kumeel gaarka ah ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Jibriil Cabdirashiid Xaaji, ayaa kulan la qaatay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kaasi oo diiradda lagu saarayay xaaladda guud ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale sida loo xoojin lahaa nabadda iyo wadajirka bulshada. Kulanka ayaa ujeedkiisa waxa uu ahaa dardargelinta dadaalada nabadeynta, iyadoona hogaamiyuhu uu odayaasha kala hadlay doorka muhiimka ah ay ka leeyihiin ilaalinta xasiloonida iyo sidoo kale dib u heshiisinta bulshada dhexdeeda. Sihayaha hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Jibriil ayaa carabka ku adkeeyey in maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo u muuqdaan in la gaarsiin doono nabadda iyo sidoo kale wada shaqeynta nolosha iyo sidoo kale xasiloonida, isagoo oo xusay in horumar dhab ah laga gaari karo marka ay jirto bulsho mideysan iyo sidoo kale nabad ku wada noolaasho ah. Dhanka kale, odayaasha dhaqanka ayaa si diiran usoo dhaweeyey kulanka, iyagoona ballanqaaday in ay si dhow ula shaqeyn doonaan maamulka si loo xoojiyo nabad waarta iyo sidoo kale horumarka in laga gaaro deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ugu dambeyn, hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Jibriil ayaa u mahadceliyey odayaasha kaalintoodii muuqata, wuxuuna ku booriyey in ay sii xoojiyaan dadaalada ay ugu adeegayaan bulshada ku dhaqan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Mahadsaned Barrow. Magaalada Baydhabo, xarun kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliyana, waxaa ku qulqulaya musharaxiinta u hanqaltaagaya xilka ugu sarreeya maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maantana waxaa gaaray wasiirkii hore ee maaliyadda Soomaaliya, Mudane Fargeyti. Wariyaha Danan TV uga soo warrama Baydhabo ayaa warkan inoo soo diray.
Musharaxa madaxweynaha Koonfur Galbeed ahna hogaamiyaha xisbiga DBC, Mudane Maxamed Aadan Farkeeti, oo maanta soo gaaray magaalada Baydhabo ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Shaatigaduud ee magaalada. Wafdiga musharax ayaa intaas kadib loo gelbiyey gudaha magaalada, halkaas oo munaasabad soo dhoweyn loogu qabtay, waxaana ka qaybgalay mas-uuliyiin, odayaasha dhaqanka, haween, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Baydhabo. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed, kuwaas oo soo dhoweeyey musharaxa kuna tilmaamay hogaamiye leh karti iyo waay aragnimo.
Mudane madaxweyne, ha dhawaaw dalkii ka dhawaaw, dadkii ka kajeelo oo meel walbaba handhoosho iyo nay dhagaasho furun ha ka dhawaaw. Ee maanta soo dhaweyn waaye. Maxamed Aadan Farkeeti ayu sidiisiba waa lan Ilaahay hiban dhiibi, aqoon dhiibi, dad oo usu sharafow dhammaantiyo, kan sakiirka iyo kan kabiirka e waaye siduuna ka gorodaana. Marka sii fishay iyo ammaantiis inta malka koobo koro, mayba Ilaahay ku codsadaana ini xilkan reer Koonfur Galbeed ee hoggaanka ninka dhiibo Ilaahay ku codsadaana. Shacab weynanan may ku codsadaane iniyo garab istaagan siyo n helaan hoggaan caadil ah, siyo n helaan horumar oo barwaaqo ah, siyo n helaan amni iyo ammaano. Marka intaasa shacabkana Ilaahay ku tuuqane isuuna ku rajeeyana.
Lankii koysalay liingla jare hadhawaa wakilena madaxweyne, maasha Allah, alxamdulilah. Wadankii kan oo hadda dadka bersheyna noomogniino un weeri doonno Ilaahay fallijey walaalogan ah dalkana liinkulahayna. Dadka may fahmo waayena ani qof lay la bedelaw ma dalka liin bedelaan, systemka qofa laku bedele, gaadiid malku bedelaw, hub malku bedelaw, askar malku bedelaw, wasiire malku bedelaw, lankahoba bah walaalshaylay koe.
Salaami malaagayna, salaami marti sharafta kale oo sharafta badan oo shal duwana masabsheeka salaame. Ha dhawaaw Baydhabo Jinaay, ha ka dhawaaw. Adinka sugaani, adinkiin sugnayni, baldhalti haga kiin sugaani. Ilaahay wiinow lankii laka gaboobey Madaxweyne nimada ka guulaysidii Allah kii weela. Eedaa kiin fadaana, may fadaana lananingmeeriyaane fadaana, lan Ilaahay walbaraya fadaana, lan aqoonle fadaana, lan umuto inshalbiyaane fadaana, lan way buadhabkii lahamari dalhilmaansiyaa fadaana. Madaxweyne, hadhawaaw.
Musharax madaxweyne, kusoo dhawow Baydhabo oo kugu soo dhaweeyeynaa. Wax yaraan kaa soo horreynay, waa inoo farxad inaan ka soo qayb galno soo dhoweyntaada. Runtii Baydhabo muddo cabursaneed, Koonfur Galbeed muddo cabursaneed dhammaanteed, laakiin maanta in si farxad leh oo wanaaga oo qalbi furan in qof walba fikirkiisa iyo aragtidiisa uu ku dhiibo karo oo musharaxii runtii Baydhabo dhib badan loogu geystay aan ognahay. Waxaan rajaynayaa mudane Farkeeto Baydhabo dhib badanaa ka soo gaaray, waad ogtihiin dhibkii loogu geystay dhammaan reer Koonfur Galbeed. Waxaan is leeyahay waa waktigay abaalmarin lahaayeen dhibkii loogu geystay ee dhihi lahaayeen wixii hore ilow, waxaan kugu sharafnay kursiga ugu horeeyo ee madaxweynaha Koonfur Galbeed. Marka waxaan rabnaa inaad aragtidaas iyo taas inaad ka midho dhalisaan. Musharax, waxaad haysataa oday weyn oo rugcadaaya oo runtii saameyn ku leh qabaa'ilada Soomaaliyeed dhammaantood, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed. Waxaan is leeyahay haddaad gacanta midig ku qabsato kursigan, gacanta midig oo kugu jiraa. Waa mahadsan tahay, waa kusoo dhaweeyeynaa.
Sidoo kale wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta Koonfur Galbeed Eliyaas Ali Nuur oo halkaas ka hadlay ayaa sheegay in musharax Farkeeti uu yahay shakhsi u qalama hoggaanka, islamarkaasna wax badan ka qaban kara horumarka iyo xasiloonida deegaanada Koonfur Galbeed.
Intaas ku bacda anna mar lamaad i mar saddexaad musharaxaanin dhawaaye. Khudbaday ma dheer may haytahin dadka magowalaayar una reednan indhiko markoo kaleed hanuwa ka badbadanay una meel ka sugnaada jarnay walaa reednan indhiko haytay. Marka hadda maadaama liin weeri ana soo dhaweyn waaye musharaxa dhawaaye. Haddii reer Koonfur Galbeed una ena runta kasaana si wal ling may leerays ling aamawna kasaana, si dadka linliwadaagowna kasaana, si dadka lahan dhawaayow kasaana. Reer Koonfur Galbeed dhan walaalmayow haan lawi oo dhan amar dawli ninkii diida dabaal waayo isla qaadinuna dhan. Marka may siin lahaa tan kale, mayba siin lahaa reer Koonfur Galbeed kasaasan lanka gaariga siliin wadow kasow inti walnin dhiibada xaqu waajibu isiina kasaasan ay liisda dabaalayne lanka gaari wadowka kasow walaalan dhiibadoy, dadka boqortooyada ku jeedana walaalan dhiibadoy yo cadaalad suubii korana.
Dhankiisa musharax madaxweyne Maxamed Aadan Farkeeti oo horey u soo noqday wasiirka maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana ah hogaamiyaha xisbiga DBC, ayaa ugu mahadceliyey shacabka reer Baydhabo soo dhoweynta diiran ee ay sameeyeen. Waxa uu sheegay in ujeedadiisu tahay inuu horseedo isbeddel dhab ah, xoojinta dowladnimada, horumarinta adeegyada bulshada iyo ilaalinta nabadda iyo midnimada Koonfur Galbeed. Musharax Farkeeti ayaa ballanqaaday in haddii la doorto uu diiradda saari doono horumarinta dhaqaalaha, shaqa abuurka dhallinyarada iyo cadaalad loo siman yahay.
Koonfur Galbeed wayn baahanta in la wada dhisado lanshal lahayn yaan baahanta. Usbuucii ka hor dada idoosha ku taben oo diyaar nagden iyo jiilaal jar abaar jarta soon ata iyo idoosha inta ku tabeen way go'aansadeen xataa in owlaadiyo agoon kuweelaan go'aansadeen. May sheegeen arrintaas iyo idoosha roogan nabadka helo koraan go'aan xumo siyaasadeeda sheenti. Waa inu noo ballan in walaanyagan oo iyoon hadduu duurta roogaan suuragal managadaas intaas oo kale markala nagad wal nidaam leerow iyo wal jegilisisiyow iyo wal doorasho majaraas ilaa walaanyagan banaanka jaraan laha qanciyo laha nagada iyo liska faraxsinye galnya lis haysada iyo isla dhisadaana Koonfur Galbeed. Walaay un hamarni way leere saahiraada reed meen raawo leere oo un reed nana ran walbadan loo hasii halaawe. Shacabka Koonfur Galbeed wali caanka ihiina cafis yoo wal cafiyaayan wala liyaab la adduunyada lakuliyaab ay kumid haytay Dad oo xabadley markaas ka bilaaban saacad gudaasha oo lamadiis xabeeye laha dhawaayo, aroonta kuba aroonta kulaabon aroo shaatiga bedeloliley. Taas way tusaase dadkaana in cuqdan iska qabna ma fadaan dadkaana in cuqdo la dhex geli. Aan way oo ballan leh oo waan ku codsay odayaasha dhaqanka inta fadhiyaan in iyo hormuud ku nagadaan in ummadda maslaxa la dhex dhika, nabad lagu shaqeeya. Anin wali diyaar ahaa in arrintaas ka eedan qeyb weyn ku qaada.
Ugu dambeyntiina maamulka Puntland waxa ay soo saareen awaamiiro culus. Mar kale Berro waa kana.
Maamulka Puntland ayaa qaaday tallaabo rasmi ah oo lagu xoojinayo hufnaantii sidoo kale isla xisaabtanka, kadib markii xafiiska hantidhowrka guud ee Puntland uu soo saaray warqad rasmi ah oo lagu farayo wasiirada cusub inay soo gudbiyaan hantidoodii gaarka ah. Warqadan ayaa sidoo kale waxaa lagu amray dhammaan wasiirada cusub iyo wasiir ku-xigeenada iyo wasiir dowlayaasha cusub in muddo bil gudahooda ay kusoo diiwaangeliyaan hantidooda si loo caddeeyo waxa ay leeyihiin iyo sidoo kale waxaa hantida qaranka Puntland ay leedahay. Ujeedada tallaabadan ayaa lagu sheegay mid lagu xoojinayo daahfurnaanta iyo sidoo kale mid lagu hubinayo in mas-uuliyiinta aysan si sharci darro ah u kordhin karin hantidooda ilaa iyo xilka maamulka Puntland uu ka dhammaanayo.
Guud ahaan warka aad kala socotay telefishinka Danan, saaxiib beelonaga intaan igu ducaysananahay. Waxaan u mahadcelinaya dhinaca kaamirada Salmaan iyo farsamadii Axmed Nuur Bedri. Warkan warka xigtayna ku kulmi doona anagoo isku duun, waxaan idinkaga tegayna sidaas iyo nabadgelyo.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.